Yusallii wa ana xidaa'ah. Nabigu waa tukanayay anigoo qaabilkiisa ayaan tukanayay. Kaana rasuul lah sal yusallii wa ana xidaa'ah wa ana xaa'id, weliba xaydna qaba. Wa rubamaa asaabanii thawbuhu idaa sajada. Hortiisa ama dhinaciisa ayaa nabiga sal allahu alay wasalam aan jiifay, markaasaa go-iisa ku tukanayay, markaas weliba go-igiisuna uu aniga yani taabanay. Wa rubamaa asaabanii thawbuhu idaa sajada sala allahu calayhi wasalam. Wa bihi qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb qaala Zuhayr xadathana Wakiic annahu qaala xadathana Dalxat bn Yaxya can Cubaydillahi bni Cabdillaah qaala samictuhu, waan maqlay Cubaydillaahi yarwiihi can Caaishata, isagoo Caaisha ka warinaya maqlay radi allahu canha, qaalat kaana nabiyu sala alla alay slam yusallii min alleyl wa ana ilaa janbihi, anuu dhinaciisa ku sugan, wa ana xaa'id wa calaya dusheedana xaal mirdun wa calayhi bacduhu wa calayhi cala nabiyina sala allahu alay slm bacduhu bacd almirdi ilaa janbihi wa calayhi bacduhu ilaa janbihi. Yacni waxay u jeedaa isku go' ayaan labadeenu wadanaa, waa weyn yahay mirdigu, waa maro weyn. Markaasuu nabiguna sala allahu alay wasalam qayb ayuu huwan yahay, ilaa qabow baa jira, qaybta kale aniga ayaa huwan. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam oo marka saas ku tukanaya halkaas go-an gabadha xayd ayaana qabaa bay tiri. Ilaa go-ana isagu najaase maaha, qofkaan uu huwan yahay huwanay iyada dham najaase wada ma aha, meel yar meesha dhiigga bis ayaa najaase ah, inta kalena waa daahir. Almirdu kisaa fi hada daliilun cala ana wuquufa almar'ati bijanbi almusalli, haweeneyda taagnideeda ay taagan tahay qofta tukanaya dhinacii, laa yubdilu salaatahu, wa huwa madhabuna wa madhab aljumhuur, wa abdalaha Abu Xaniifa, salaadda waa buriyey markaas Abu Xaniifa radi allahu canhu. Wa fiihi waxaa ku sugan ana hiyaaba alxaa'idi daahiratu ilaa mawdica, meel maahe oo tara calayhi daman, dhiig ay ku aragto, aw najaasatan ukhraa. Wa fiihi jawaazu salaati bixaadirati alxaa'id wa jawaazu salaati fii thawbin bacduhu cala almusalli wa bacduhuna calaa xaa'idin aw gayriha. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allah alay yusallii, ku tukada ayuu ahaa, min alleyli habeenkii, wa ana aniguna xaal ilaa janbihi dhinaciisa aan ku sugnahay, wa ana xaa'idun wa calaya mirdun wa calayhi bacdu. Mirdi ayaa maxay maaratay aad dusheeda ku sugnaa, waa go'aas weyn. Nabiga dushiisana sala allahu alay wasalam bacduhu ilaa janbihi dhinaciisaan ku sugnaa bay tiri, janbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu salaati fii thawbin waaxidin, hal maro oo qofku ku tukado iyo wa sifatu lubsihi, sida uu labisanayo maradaas, hal maro bas, hal go'. Wa bihi qaala xadathana Yaxya bn Yaxya Atamimi annahu qaala qara'tu calaa Malik can Ibni Shihaabin can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana saa'ilan ku su'aala sa'ala rasuul Allahi su'aalay sala allahu alayh wasalam can asalaati fi thawb alwaaxid. Ku saa'il ah ayaa nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalam oo su'aalay maxay? Can asalaati fi thawb alwaaxid, hal maro oo lagu tukado, salaad lagu tukado hal maro. Faqaala wuxuu yidhi awalikullikum, mid kastoo idin ka mida, thawbaani miyaa u sugnaaday? War qof kastoo idin ka mida ma laba maryooduu leeyahay? Yacni fiihi jawaazu salaati fii thawbin waaxid, walaa khilaafa fi hada ila maa xukiya can Ibni Mascuud. Wa ajmacuu ana asalaata fii thawbayni afdal. Waxay isku waafaqeen yani labada maryood inay ka fadli badan tahay hal ka mid. Wa bihi qaala xadathanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahb qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid xaa. Wa bihi qaala xadathanii Cabdilmalik bn Shucayb bn Layth qaala xadathanii abi can jaddi wa Layth bn Sacdi annahu qaala xadathanii Cuqayl bnu Khalid, kilaahuma can Ibni Shihaab can Saciid Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayra. Yani Maalik isaga wuxuu sheegay Saciid Musayib bas, laakiin wuxuu ku daray raggan kale ay ku dareen oo Yunus iyo Cuqayl, waxay ku dareen Abu Salamata ku dareen Abu Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allah alay bimithli, ay bimithli xadiidi Maliki xarfan bixarf. Wa bihi qaala waxadathanii Camrun innaaqid.
وابن Culaya can Ayuba can Maxamed bn Sirin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: naada rajulu annabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala: ayusalli axaduna fi thawbi alwaaxid? Faqaala: awa kullukum yajidu thawbayn? Oo mid kasta ma laba maryood buu helaya? Mid kasta, qof kasta idinka kamidi ma wuxuu helayaa laba maryood? Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr Naawad wa Zuhayr bn Xarbin jamiican can Ibni Cuyaynata. Qaala Zuhayr: xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yusallii axadukum, qofkiin ma tukado, fi thawbi alwaaxid laysa calaa caatiqayhi minhu shay. Muxuu yidhi? Qofna yuusan tukanin iyadoo, maxaa la yidhahdaa, fi thawbi alwaaxid, hal maro yuusan ku tukanin iyadoo labadiisa qoor, qoorta labadeeda dhinac, yani laysa calaa caatiqayhi, labadii qoor dushoodana, shay-un, shaygaasoo minhu thawb ka mid uusan ku sugnayn. Yani maxaa loo jeedaa? Maxaa la rabaa qofka hadduu hal maro ku tukanayo inuu labada dhinac, labada garab ku kala rito yaa la rabaa, oo labada qoorta labadeeda dhinac mid walbaaba uu yani huwan yahay, qayb ay yani saaran tahay yaa la rabaa. Marka wuxuu yihi qaala alculamaa: xikmatuhu, xikmadiisu waxa weeyaan, sababta marada labada dhinac loogu kala ridayo, annahu ida i'tazara, hadduu guntado, bihi izaarka ku guntado, walam yakun calaa caatiqihi minhu shay, qoortan waxba uusan dusha ahan, lam yu'man, lagama aaminahan, an tankashifa cawratu, cawradiisu inay faydanto, bikhilaafi maa idaa jacala bacdahu calaa caatiqihi. Lianna hadduu xirto oo halkan ku guntado, waxaa dhici karta xudunta inay ka hoos dhacdo, maradii hoos uga dhacdo ayaa dhici karta. Marka bikhilaafi, laakiin hadduu kor ka xiro, kor oo maxaa garbaha saarto, marka hadduu waa aamin. Waxaa kaloo ay u yidhahdeen waliannahu qad yaxtaaju ilaa imsaakihi biyadihi aw yadayhi. Waxaa dhici karta labadii maradii inuu u baahdo gacanta inuu ku hayo ama labada gacmood inuu ku hayo ayaa dhici karta, u baahdo inuu ku hayo, fayashtaqilu bidalika, oo ku shuqloomayo, wa tafuutuhu sunnatu wadci lyadi alyumna cala yusra taxta sadri, gacmaha halka uu saari lahaa ayaa meeshaas ku baxaya. Marka calaa kulli xaal, marka waa saas weeyaan. Walianna fiihi tarka satri acla lbadan, jirka meeshiisi sare asturkiisa oo laga taga ku sugan, iyo wa mawdicu ziinati. Marka adu intaasoo dhan iyo umuurtaasoo dhan iyo kayrba ayay labada maryood u fadli badan yahay qofka la rabaa inuu yani ay, maxaa la yidhahdaa, garbaha wax saaran yihiin. Laa yusalli axadukum fi thawb alwaaxid laysa calaa caatiqayhi minhu shay. Laakiin nahyigaasi waa nahyu tansiih, waayo adiladaas kale ayaa tusinaysa, axaadiistaas kale ayaa tusinaysa, ee nahyu taxriim ma aha. Wabihi qaala xadathana Abu Kurayb Muxamed bn Calaa anuu qaala xadathana Muusa bn Xamaad can Hishaam bn Curwata can abihi ana Cumara bna Abi Salamata akhbarahu. Cumar ibna Abi Salamata, yani waxa weeyaan waa Zaynaba bint Abi Salama ayuu la dhashay. Abu Salama saxaabigii ahaa waa rabiibu nabiy, yani wiilkan Umu Salama wiilkeeda wey. Ana Cumara bna Abi Salamata radi allahu canhuma akhbarahu qaala: ra'aytu rasuula sal lla yusallii fii thawbin waaxidin, hal maro nabiga oo ku tukanay arkay, mushtamilan bih, isagoo nabigu isku duubay sala allahu alayh wasalam, fii beyti Ummi Salamata, waa hooyadii gurigiisa, waadican xaalo ku dejiyey darafayhi calaa caatiqayhi, daraf labada daraf ayuu labada qoor kala saartay, waadican darafayhi calaa caatiqayhi. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim can Wakiicin annahu qaala xadathana Hishaam bn Curwata bihada lisnaadi, hayra annahu qaala mutawashixan walam yaqul mushtamilan. Laakiin altawashux waatuu Bukhaarigu dhahaya aan soo marnay, altawashux, almutawashix walmushtamil iyo walmukhaalifu calaa darafayhi, waxaasna waa iswada leeyihin, waa kii dhahayay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Hishaam bn Curwata can abiih can Cumar bni Abi Salama radi allahu canhuma annahu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yusallii fii beyti Ummi Salamata fii thawbin qad khaalafa, isagoo iskhilaafsiyey, bayna darafayhi, labisa daraf isagoo iskhilaafsiiyey ayaa arkay buuri, qad khaalafa bayna darafayhi. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Ciise bni Xamaad Zuqba ninka ahaa weeyaan, annahuma qaala xadathana Layth can Yaxya bni Saciid can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Cumar bni Abi Salama جميعا بهذا الإسناد. جميعا جميعا وحولة سفيان كوني لو سفيان كلام حتى على كل حال marka wuxuu la jeedaa waa shuyuukhdiisa uu ka eegaya meesha. وفي بيت ابن نمير، وفي حديث ابن نمير maarata sidaas oo kale. وفي حديث ابن نمير قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد متوشحا به بالكعبة. وبه قال: وحدثني حرملة بن يحيى أنه قال: حدثنا ابن وهب قال: أخبرني عمرو بن دينار وياني ما عمرو بن حارث، ابن وهب عمرو بن حارث ولا شك، أن أبا الزبير المكي حدثه، أن أبا الزبير المكي حدثه أنه رأى جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يصلي في ثوب واحد متوشحا حاله yahay ku labada dhinac kala raariciyey به بالثوب، وعنده نحر ثياب dharkiisi kalena wato على المشجر. وقال جابر wuxuu yidhi رضي الله عنه: إنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك. Waa markuu dhahay: ليراني الجهال مثل si oo dadka jaahiliinta ay arka adoo kale ay saa u samey markuu dhahay. Waatan Bukhaari soo maray. وبه قال: حدثني عمرو الناقد وإسحاق بن إبراهيم، واللفظ لعمرو، قال: حدثني عيسى بن يونس أنه قال: حدثنا أعمش عن أبي سفيان طلحة بن نافع الإسكاف عن جابر رضي الله عنه أنه قال: حدثني أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أنه دخل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: فرأيت يصلي على حصير، xasiir dushiisa ku tukanaya arkay, darin isagoo ku dul tukanaya, يسجد حال السجود عليه xasiirka dushiisa. قال: ورأيت يصلي في ثوب واحد متوشحا به, isagoo waa وصفة لبس wuxuu ku dhahay baabka saas ula jeedaa, mutawashix isagoo hal maro ka duuday labada dhinac u kala tuuranaya. وبه قال: حدثنا أبو كريب بن شيبة وأبو كريب أنه قال: حدثنا أبو معاوية حاء. وبه قال: حدثني سويد بن سعيد الهروي ثم الحدثاني أنه قال: حدثنا علي بن مسهر، كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد، أبو معاوية علي بن مسهر. وفي رواية أبي كريب: واضع طرفيه, isagoo thawbkaas labadiisa daraf dejiyey, على عاتقيه. ورواية أبي بكر بن سويد متوشحا به. Labada isku macno. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المساجد ومواضع الصلاة, iyo salaadaha mawaadiceeda yuu baab yahay. وبه قال: حدثنا أبو كامل الجحدري فضيل أنه قال: حدثنا عبد الواحد بن زياد قال: حدثنا الأعمش حاء. وبه قال: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب أنه قال: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم التيمي، إبراهيم بن يزيد بن شريك أعمش. Laba mid waxa weeye, mid laba Ibraahim u mid walba waa Ibraahim ibnu Yaziid. Midka u badan yahay waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, kana waxa weeyaan Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi. Ibraahim Ataymi iyo Ibraahim Annakhaci ay kala yihiin. Can abihi buu ka wariyey oo Yaziid ibnu Shariik ah. Isaga aabihiiba waxa Ibraahim iyo aabihiiba laba nin oo cajiiba oo cubaad waaweyna iyo labaduba.
Sulaymaanna ma ahayn kii ugu horreeyey oo masjidkaas dhisa, Masjid Aqsa. Labada mid kasta wuxuu waa laga horreeyey. Imaa inay tahay malaa'igta ugu horreysay, malaa'ig ayaa dhistay markii hore Kacbada. Kowdii dhismi ugu horreeyey malaa'ig, bini aadam ma ahayn. In isagana malaa'ig ee asaaska u dhigtay, ama waxaa loo jeedaa sida riwaayaadka ku yimid, Nabiyullahi Aadam ayaa dhisay. Marka bani aadam la yidhahdana, waxaan dhihi lahaa insaan marka la yidhahdana, Nabiyullahi Aadam calayhi salaam ayaa Kacbada dhisay. Kii malaa'igta dhisay, malaa'igta waxaa ku xigay dhismihii Nabi Aadam. Baytulmaqdisna isagaa dhisay. Labada dhismo Aadam ayaa waxay u dhexaysay 40 sano, saasaa looga jeedaa. Marka wuxuu yidhi: kam kaana baynahumaa? Qaala wuxuu yidhi: 40 sana. Fa aynamaa adrakatka salaa, meel alla meesha salaada kugu haleesho, fasalli, tuko, fa huwa masjidu, masjid weeyaan. Meel alla meesha salaada kugu qabato ku tuko, meel alla meesha salaada kugu qabato ku tuko, halkaasaa masjid ku ah. Wa fii xadiidi Abi Kaamil: uma xayumaa, markaas kabacdi meel alla meeshii adrakatka salaatu fasalli, ku tuko. Ha usagti iyaa raacsiye, ha usagti baa la yidhahda, damiir ma aha. Fasalli, ku tuko, fa inahu masjidun, masjid weeyaan. Wabihi qaala xadathanii Caliy bn Xujrin Asacdiy annahu qaala akhbaranaa Caliy bn Mushir qaala xadathana Acmash can Ibraahim bn Yaziid Altaymi annahu qaala: kuntu aqra'u, Ibraahim wuxuu yidhi, ku aqriya ayaan ahaa calaa abii, aabbahay baan ku dul aqriya alqur'aana qur'aanka, fi suddati ayaan ku aqrinayay. Wasudatu waxa weeyaan almowdic alladii yadullu taxta almasjid, yani xawla almasjid yadullu, waa meesha oo yani masjidka gaararkiisa ah oo soo masjidka ka koreeya, taasaa la yidhahdaa sudda. Suddadu waa midaas. Suddadaan marayna yani waxay tahay waa masjidka meel u dhow, laakiin masjidka aan ka mid ahayn ayaan maraynay buu noqonayaa. Haddii sida riwaayaadka ku yimidana, fi sika, waddada ayaan maraynay, waddo ayaan maraynay. Aabbayaan la socday, waddo ayaan maraynay, qur-aanka baan ku dul aqrinayay. Marka wuxuu yidhi: fa idaa qara'tu sajdata, aayad sujuud ku jirta marka aqriyo, sajada waa sujuuda. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa abati, aabow, atasjudu fi dariiq, ma jidkaad ku sujuudaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii samictu Abaa Darin radi Allahu canhu yaquulu: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam can awali masjid, masjidka ugu horreeyey, wudica fi lard, arda dhexdeeda la dejiyey, masjidka ugu horreeyey arda dhexdeeda laga dhisay. Qaala: Almasjid alxaraam. Qultu: uma ayun? Qaala: Almasjid alaqsa. Qultu: kam baynahumaa? Qaala: 40 caaman. Uma markaas bacdina waa warka nabiga sal alla alardu laka adiga xaalay kuu sugnatay masjidun, ardadu meel alla meesha joogto masjid bay kuu tahay. Fa xayumaa, meel alla meesha adrakatka salaatu fasalli. Sujuuduna, sajdu tilaawana, waa salaadii yacni qaybaheedii qayb ka mid ah. Maadaama saas tahay, waxa weeyaan haddaba waa lagu meel alla meeshii maxay maarata ay kugu qabato ayaa idan lagu sujuudi karaa wey macnaha. Wa bihi qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbaranaa Hushaym can Sayaar, waxa weeyaan Sayaar Abulxakam ninkii ahaa, Sayaar Abulxakam, can Yaziid Alfadiil, Yaziid ibn Suhayb Alfadiil. Yaziid Alfadiil waa ninkii lafaha dhabarka ninkii xanuunayay, alladii kaana yashtakii min fidaari dahri, markaasa Fadiil saas loo yidhi ee loolama jeedo maal la'aan ayuu ahaa, ma aha. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi Allahu canhu annahu qaal: qaala rasul sal allahu alay wasalam: ucdiitu khamsan, shan ayaa la isiiyey buu yidhi, khamsadoo lam yucdahunna, aan la siinin, axadun axad oo qablii, hortay ah. Shan arrimood oo qof iga horreysay, shan arrimood oo la isiiyey oo nabi iga horreeyey aan la siinin ayaa jirta. Kaana kullu nabiyin, nabi kastana wuxuu ahaa, yubcathu, ku la diro, ilaa qowmihi khaasa, nabi kasta yaa loo dirayey? Qolada uu ka dhashay baa loo dirayey. Wa bucistu, anna waa la i diray, ilaa kulli axmara, mid kastoo cas, wa aswada, madow, qof kastoo cas ama, yani maxaa loo jeedaa, Afrikaan iyo maxaa la yidhahdaa, cid kastaa la ii diray, cid kasta ayaa la ii diray, ilaa kulli axmara wa aswad. Wa uxillat liya alghanaa'im, khanaa'imtiina waa la ii xalaaliyey. Ambiyada hore lama xalaal, walam taxilla li axad, walam tuxalla, lamana xalaali, lama xalaalaynin, liaxadin qabli, Masjidan wa jucilat liya alardu dayibatan baa laiga dhigay, tu wanaagsan oo dayib ah, dahuuran tu wax dahirtaa laiga dhigay, iyo wa masjidan meel aan ku tukado yaa laiga dhigay. Yani tu aan ku dahirto macnaa tu lagu boodaysto. Fa ayumaa rajulin, alla ninkii rajulku adrakathu salaa, salaada haleesho, sallaa waa tukadaa, xaysu kaana, meeshu ku sugan ku tukadaa. Taasina waa kaas. Wa nusirtu, waa la ii hiliyey. Waa tii shanaad. Tii afaraad, wa nusirtu, waa la ii hiliyey, birucbi baa laigu hiliyey, argagax, bayna yaday masiirati shahr, bil inta loo socdo ayaa laigu hiliyey. Gaalka jooga bil inta loo socdo cabsi, ama caawa lagu maxaad noqotaa, ama caawa lagu maxaad lagu dilaa buu isleeyahay. Wa ucdiitu shafaaca, shafaacadiina waa la isiiyey. Ucdiitu ashafaaca, shafaacadiina waa la isiiyey. Ashafaacatu alcudma hiya shafaacatu alcaama, waa shafaacada guud ummadihii oo dhan, allatii takuunu fi lmaxshar bifazaci alkhalaa'iqi ilayhi sala allahu calayhi wasalam. Khalaa'iq oo dhan ay u argagaxayaan bifazaci alkhalaa'iqi ilayhi sala allahu calayhi wasalam, lianna ashafaacata fi lkhaasa jucilat ligayrihi aydan. Shafaacooyinka gaarka ah ambiyada waa la siiye, kale keyrkiis waa laga helay. Marka waa saas waayahay. Marka saas darteed waxaa loo jeedaa shafaacada halkan looga hadlayo waa shafaacada caamka ah oo ummadaha oo dhan, oo faslu lqadaa shafaacada ah wey. Midaas khaas nabiga ku ah sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr Abi Shayba annahu qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Sayaar. Halkan waxaa laga faa'iidaystay samaacu Hushaym min Sayaar, bikhilaafi riwaayati asaabiqa oo Yaxya bn Yaxya uu warinayay, lianna Hushaym waa dadka mudalisiinta ah. Qaala xadathana Yaziid bn Alfaqiir annahu qaala akhbarana Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhu ana rasuul sal lam qaala, fadakara naxwa xadiidi Yaxya bn Yaxya alkan. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadathana Maxamed Fadiil can Abi Malikin Alashjaci. Ma magaciisa yaa yaqaan ninkaas? Cabdullaahi ya Maalik bn Cabdilwaxid, Cabdilwaxid bn Malik. Haye, ha waka Sacd bnu Daariq, waka ninkaas sheegay. Marka can Abi Malik Alashjaciy waa Sacd bnu Daariq. Ninkaad sheegaysa waa la yaqaan, laakiin meelahan waa halkan kale ma soo geli karo. Can Rabciyin, Rabciy waxaa weeyaan waa ninkii isaguna aada cajiibka u ahaa, Rabciy bnu Xiraash, Rabciy bnu Xiraash oo isaguna caabidka ahaa, markuu dhintay kabacdi qoslayo. Can Xudayfata radi allahu anhu qaala qaala rasul sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: fudilnaa, waana la fadilay, cala annaas, dadkaa lana fadilay, bihalaatin, saddexa dadkaana lakaga fadilay. Jucilat sufuufunaa, sufuufteenna waa la yeelay, ka sufuufi almalaa'ika, malaa'igta sufuuftooda kale laga yeelay. Jucilat sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, toosnaanta marka nabi sida loo toosinaayo. Wa jucilat lana alardu, ardadii waxaana lakaga yeelay, kulluhaa dhammaanteed, masjidan. Ummadihii hore kuma tukan jirin meel aan ahayn biyacda iyo kanaa'ista kuma tukan jirin, annagana meel alla meesha rabta ku qabato. Wa jucilat turbatuhaa, turbatu lardina, carrada ardadana waxaana lakaga dhigay, lanaa annaga, dahuuran baana lakaga dhigay, tu wax dahirta yaana lakaga yeelay, idaa lam najid ilmaa, biyo haddaana helin. Wadakara khaslatan ukhraa, mid kalena waa sheegay. Oo maxay tahay haddaba? Imsaa la sheegay? Jucilat sufuufuna ka sufuufi lmalaa'ika, wa jucilat lana ardu kulluhaa masjidan, wa jucilat lanaa dahuuran. Waa isku hal mid labadaas. Midii saddexaad ayaa ka maqan, waa riwaayada oo Nisaa'iga ayaa tilmaantay: wa uutiitu, waa la isiiyey, haadihi alaayaatu min khawaatimi albaqara, oo Suurat Albaqara aayadaha ugu dambeeya, min kanzin taxta alcarsh, kanzi iyo kayd ku yaala carshiga hoostiisa. Walam yucdahunna axadun, walam yucdahunna axadun qabli, walaa yucdahunna axadun bacdi. Cid iga dambaysana siima, cid iga horeysana lama siin. Marka waa Suurat Albaqara aayaadka ugu dambeeya, saddex aayadood ugu dambeysa. Wadakara khaslatan ukhraa, saas ula jeedaa.
قال حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن العلاء عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فضلت على الأنبياء، أنبيادii baa laga fadilay, bisittin, lix ayaa laiga fadilay, lix arrimood ayaa ambiyada laiga fadilay. Ucdiitu jawaamica alkalim, jawaamic alkalimkii baa aniga laysiiyey. Maxay tahay jawaamic alkalim? Qaar waxay leeyihiin waa qur'aanka ayaa la yidhahdaa jawaamic alkalim. Jamaca Allahu tacaala fi alalfaadi alyasiira minhu almacaani alkathiira. Hadal yar ayuu Ilaahay macaani fara badan u geenaya. Marka wa kalaamuhu sala allahu alay wasalam kaana biljawaamic, qaliila lafdi kathiira almacaani. Hadalka nabiguna naftiisa waa saas weeyaan. Marka waa saas weeyaan, hadalka Ilaahay waa midka ugu maxaad maaratay ugu icjaaskana weyn, wax lamidana uusan jirin. Hadal bani aadam uusan qofka xataa aan weligiis carabi arkin uu fahmaayo. Midka nabiguna bani aadam wuxuu ku hadlo hadalka ugu maxaad maaratay ugu jaamicsan wey isaguna. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi waxaa la siiyey buu yidhi ucdiitu jawaamic alkalim wa nusirtu birucb, rucbina waa laygu hiiliyey, wa uxillat waa la xalaaliyey aniga alghanaa'im, khanaa'imtiina waa lay xalaaliyey, wa jucilat liya alard, ardadii waxaa layga yeelay tahuuran, tu wax dahirta, wa masjidan, iyo meel lagu tukado lagu sujuudo ayaa layga yeelay. Wa ursiltu waa la diray ila alkhalqi kaafa, khalqiga oo dhan waa la ii diray. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, nabi kasta ayaa loo diri jiray? Ilaa qowmihi baa loo diri jiray. Wa khutima biya nabiyuuna, nabiyada anaa laygu soo khatimay, nabi dambe uga dambeeyana ma jirin. Umuurtaas marka la fiiriyo haddaba, yacni axaadiista marka la isu geegeeyo oo arrinkaas ka hadasha waa badan yihiin, aduu ilaa 10 iyo xoogaa ayay gaarayaan marka la isu geeyo waxyaabihii nabiga sala allahu alay wasalam ambiyada kale looga fadilay. Wabihi qaala waxadathanii Abu Daahir wa Xarmalatu ibnu Yaxya anama qaala akhbarana ibnu Wahb qaala xadathanii Yunus can Ibni Shihaab can Saciid bn Saciid can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: bucistu bijawaamic alkalim wa nusirtu birucbi wa bayna ana naa'imun, anigoo hurdaya, utiitu, waxaa la ii keenay, bimafaatiixi khazaa'ini alard, ardada kaydadkeeda furayaalkeedii baa la ii keenay, fa wadicat bayna yadaya, horteeda lasoo dhigay. Qaala Abu Hurayrata: fadahaba rasuul waa tegey sala allahu alay wasalam, wa antum adinka ayaa tantasiruunahaa, khazaa'intii adinka ayaa la baxaysaan, khazaa'inta adinka ayaa la baxay. Laakiin nabiga waa ka tegey sala allahu alayhi wasalam. Yacni waxa weeyaan waa bishaaro nabiga loogu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam ummaddiisu inay furo doonto ardada macmuurada inteeda badan ay gacanta ku dhigayaan. Wa bihi qaala waxadahanaa Xaajib ibn al-Waliid ibnu Maymuun Alacwar Abu Maxamed Almu'adib Ashaami naziil Baghdad. Waa axaadiista oo Muslimka meelahayn sooma galo kutubtaas oo dhan lixda, isagana waxa way meelo yar ka soo galaa. Annahu qaala xadathana Maxamed ibn Xarb Alximsiyu can Khawlaani, waa shaykhu Lbukhaarina wuu yahay, can Izubaydiyi Maxamed ibn Waliid ibn Caamir Alhudayli Alximsi, isaguna intaas waa shaamiyiin. Can Izuhriyi annahu qaala akhbaranii Saciid bn Musayib wa Abu Salama Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul mithla xadiisi Yunus, xadiidkii Yunus oo Ibnu Shihaab uu ka warinayay oo kale, oo dhahayay yani bucistu bijawaamic ilkalim ila aakhirihi. Wa bihi qaala waxadathana Maxamed bn Raafic wa Cabd bn Xumayd anama qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Ibni Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam bimilih. Wa bihi qaala waxadathanii Abu Daahir annahu qaala akhbarana ibn Wahbin can Camr bni Xaarith can Abi Yunus mawla Abi Hurayra wa Sulaym ibn Jubayr Addawsi mawlaahum, Abu Hurayra ayuu mawlihiis ahaa, annahu xadatahu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: nusirtu birucbi, waxaa la ii hiliyey rucbi cala alcaduwi, wa uutiitu jawaamic alkalim, بن فروخ أنه كلاهما عن عبد الوارث يكوريين. قال يحيى أخبرنا عبد الوارث بن سعيد عن أبي التياح الضبعي يزيد بن عبد الحميد، وحنا يزيد بن حميد أن الضبعي، أنه قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة، مدينة صغيرة، فنزل في علو المدينة، أو في علو المدينة، مقالة المدينة مش سرى يدقي أو يعني قباء يلوشي في حي يقال لهم، حي يقال لهم بنو عمرو بن عوف، بنو عمرو بن عوف وقباء على الدنيا. فقام 14 ليلة، 14 habeen halka joogay sala allahu alayhi wasalam. Uma inahu arsala, nabigu u diray, ilaa mala'i bani Najaar, reer Banu Najaar oo abtiyaalkii ah, awowyaalkiisa, yani aabayaalkiisa dhaleen ayuu nabigu u cidiray. Fajaa'uu, way yimaadeen, mutaqallidiina xaalay kuwa qorta gashaday, bisuyuufihim, seefahoodii soo garwaaxeegsaday oo qorta soo gashaday ayay yimaadeen. Qaala fakaannii andur, waxaad moodaa hadda in arkay, ilaa rasuuli sal allahu alayh wasalam calaa raaxilati Anas dhahay, wiil yar maaha markaas, 10 sano jir buu ahaa, hadda inaan ujeedaa buu leeyahay. Wa Abuubakarna xaal ridfuhu uu yahay, ayadoo Abubakar radiallahu canhu radiifkiisa uu yahay. Raaxiladiisa uu nabigu watay, tii Abubakar waa ka soo tago, teedi soo fuul. Wuxuu rabaa inuu Abubakar maqaamkiisa dadku inuu tusiyo ayuu doonayaa sala allahu calayhi wasalam. Wa mala'u bani Najaarna xawlahu, jamaacadii oo reer Banu Najaarna nabiga gaararkiisa ayay socdaan, xataa alqaa, nabigu ilaa uu rido, bifinaa. Qolo walba waxay jeceshahay nin walbaaba aniga ii deg halkaan, tii goonidaydi waayo halkaan. Markaasuu yidhi meel iyadoo meeshay fariisato hashana halkaasaa meel maaragtay aan degitaanka ugu noqonaya. Si u socotay markaasuu xataa alqaa, ilaa uu tuuro raxladiisa u dhigo, bifinaa'i Abi Ayuub, iyadii xaashi aan fariistay meesha. Qaala wuxuu yidhi fakaana rasuul lah sal alla yusallii, ku tukado, xaysu adrakathu salaa, meesha salaadu ku haleesho ayuu ku tukan jiray. Wa yusallii, waa tukan jiray, maraabid alghanam, ariga xerooyinkiisa nabiga ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam, fii maraabid alghanam ayuu ku tukanayay. Uma inahu amara bilmasjid, markaas masjidka nabigu amray. Qaala wuxuu faarsala ilaa mala'i bani Najaar, jamaacadii reer Banu Najaar ayuu nabigu u diray, odayaalkoodii, akhyaartoodii. Fajaa'uu, way yimaadeen. Qaala wuxuu yaa bani Najaar saaminuunii, ila gorgortama, bixaa'idikum, xaa'idkiina, beertiina, haada oo kale, beertaan aad leedihiin derbiga ku wareegsan yahay, ila igula gorgortama. Qaaluu waxay dhaheen laa wallaahi, may wallaan allaan ku dhaaranay, laa natlubu thamanahu ilaa ila Allahi caza wajal, Ilaahay aan ugu dhowaanayna, cid kalena kama rabno ayay yidhahdeen. Qaala Anas wuxuu yidhi fakaana fiihi, waxaa ku sugnaa, yani maxaa la yidhahdaa, xaa'idkaas oo beerta ah, ma aquulu, waxa aan leeyahay warkaas aan soo wado ayaa ku sugnaa. Kaana fiihi nakhlun, geetimiraa ku sugnaa, geetimireedyo, iyo wa qubuurulmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodii baa ku sugnaa, wa khiraabun, meelo bohole ah oo kala korkoreeya ayaa ku sugnaa, meelo kala korkoreeya, dhul hoose, meel kor, bilaad meel. Fa amara rasuul lahi sal allau alayh wasalam binakli, geetimireedii nabigu amray, faqudica, waa la gooyey. Wa biqubuuri lmushrikiina fa nubishat, waa la faagay. Wa bilkhirabi, meelihii kale, fasuwiyat, waa la simay, dhulkoo dhan waa la simay. Marka wuxuu yidhi fiihi jawaazu nabshi lqubuuri daarisi, qubuurtii daarisayoo baaba'day in la faago inay bannaan tahay. Wa annahu idaa uziila turaabuhaa, haddii caradeedii la zuuliyo, almukhtaliti bisadiidihim, ee ku darsantay cararkoodii, wa dimaa'ihim, jaazat asalaatu fii tilka alardi, ardadaas ayaa in lagu tukada ay bannaan tahay. Iyo wa jawaasi ittikhaadi mawdicihaa masjidan idaa tuyibat ardu ardis, markii la hagaajiyo oo tayib laga dhigo. Marka wa bilkhirabi fasuwiyat. Qaala fasafa, way safeen, annakla, geetimiradii, كانوا يرتجزون فيه جواز الارتجاز وقول الأشعار iyo ashcaarta in la yidhahdo في حال الأعمار والأسفار, safarada marka lagu jiro iyo acmaasha marka lagu jiro in la geeraaradii lasoo qaato hadalladii laga yidhahdo. Maxaa loo yeelayaa? Walitanshiid annufuus, nufasta marka in la nashaad geliyo, wa tashiil alacmaal walmashi calayha. Marka wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bn Mucaad Alcambariy anhu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu anhu qaala xadathani Abu Tayaax can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana yusallii fi maraabid alghanam qabla an yubni almasjid. Wabihi qaala xadathana Yaxya bn Yaxya anhu qaala xadathana Khaalid yacni ibn Xaaris Alhujaymi anhu qaala xadathana Shucbata can Abi Tayaax qaala samictu Anasan yaquulu radi allahu canhu yaquul kaana rasuulu llahi sala allah alay slam bimithlihi, yani bimithli xadiidi Mucaad Alcambari. Baabu taxwiili qiblati min Alqudus ila Alkacba, wareejintii qiblada la wareejiyey, Qudus laga wareejiye, Kacbada loo soo wareejiyey. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Abu Laxwas Salaam ibn Sulaym عن Abi Isxaaq والسبيعي عمرو بن عبد الله عن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: صليت مع النبي لا تكدي صلى الله عليه وسلم، نبقى يا لتكدي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس إلى لتكدي 16 شهرا، 16 bilood ayaa la tukaday, xataa nazalat ilaa ay soo degooto alaaya alatii fi lbaqara: waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Xaramka xaggiisa u jeestay, yani Masjid Xaraamka. Marka fanazalat bacdaha, fanazala way soo degatay aayadaas bacdamaa salla nabiyu sala allahu alayh wasalam, markii nabigu salaad tukaday, salaad casar oo kale markuu tukaday ayay aayadaas soo degotay. Fandalaqa rajulu, nin baa tegey, rajulkoo min alqowmi, famara binnaasi, daduu maray, dadkoo min alansaar, wahum yusalluuna, iyagu weli tukanaya. Faxadahum, markaas u sheegay. Fawallow way jeediyeen wujuuhahum qibala albeyti, yani fi athnaa'i asalaa, salaada dhexdeedii awal xagga tukan, markaas xaggaas haddana usoo jeesteen, Baytulmaqdis usoo jeesteen, Kacbada usoo jeesteen, Baytulmaqdis ayay ka soo jeesteen. Fawallow wujuuhahum qibala albeyt. Wabihi qaaluu xadathana Maxamed bn Muthana wa Abu Bakr bn Khallaad, Maxamed wa Ismaaciil jamiican can Yaxya wahuwa Alqadaanu, qaala bnu Muthana: xadathana Yaxya bn Saciid can Sufyaan Athawri anhu qaala xadathana Abu Isxaaq Asabiici anhu qaala: samictu Albaraa radi allahu canhu yaquul: sallayna maca rasuuli lah sal ll naxwa Bayt almaqdis 16 shahra aw 17 shahra, uma surifna naxwa alkacba. Markaasa naloo jeediyey xagga Kacbada, naloo jeediyey xagga Kacbada naloo jeediyey. Muddadana wata aan muddadu waxay ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam marka la faray, yani waxaan dhihi lahaa markuu soo galay magaalada Madiina, waxay ahayd 12-kii Rabiicul Awal ayay ahayd. Rabiicul Awal ilaa Rabiicul Awalkaas kale, markii haddana markaas Rabiicul Awalka kale, Rabiicul Awal, Jumaad, Rabiic Thaani, Jumaad Lula, Jumaad Ulaakhir, waa 4 bilood. 4 bilood iyo maxay marka ku darso 12, markaas waxaa weeyaan waa 16. 16 markay tahay maxaa Rajab ay ahaatay. Markaas Rajab 15-kiisiina waa maxay maarata. Markaas waxay soo noqotay 12 midaan tii hore ka dhimanay Unzila calayhi leyla, caawa waxaa lagu dejiyey qur'aanu, yani yaa lagu soo dejiyey, waxyi baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waa la faray, an yastaqbilu alkacba, kacbada inuu qaabilaan, fastaqbiluuha, war qaabila idinkuna kacbada Baytulmaqdis qaabilinina, fastaqbiluuha qaabila, amase fastaqbaluuha markaas ay maqleenba, fastaqbaluuha dadka way qaabileen, bimacnaa tawajahuu ila alkacba. Wa kaanat wujuuhum markuu wajiyaalkooda ila Shaam, Shaam ujeedi markuu wajiyaalkooda, fastadaaruu ila alkacba. Wabihi qaala xadathana Suwayd bnu Saciid Alharawi anhu qaala xadathana Xafs bnu Maysara Alcuqayli can Musa bni Cuqba can Naafic can Ibni Cumar aw Cabdillahi bn Dinaar yani min mawaali Ibni Cumar, haddana waa Naafic mawla bni Cumar, can Ibni Cumar iyo can Cabdillahi bn Dinaar, labadiiba Muuse bn Cuqba ka wariyey. Can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaala: baynama annaasu fi salaati alghadaati id jaa'ahum rajulun bimithli xadiidi Malik. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad bn Salamata can Thaabit can Anas radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yusallii naxwa Bayt ilmaqdis, xagga Bayt ilmaqdis yuu tukanayey sala allahu alayh wasalam, Bayt ilmaqdis xaggiisa ayuu tukanayey. Fanazalat: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaai falanuwaliyannaka qibla. Qad naraa, waan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa, samada uu ku gadoomayo, adigoo jecel in lagu jeediyo oo xagga Masjidulxaraamka lagu jeediyo. Falanuwaliyannaka, waan ku jeedinaynaa, waan ku jeedinaynaa, kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblada, tardaaha, aad raalli ka tahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraami, xagga Masjidulxaraamka u jeedi. Famara rajulu, nin ayaa maray, rajulkoo min Bani Salimata ka mid ah, wahum iyaguna xaal rukuucun fii salaati alfajr, salaada subax ayagoo tukanaya ayaa min Banu Salima soo maray, waqad sallow rakcatan, iyagoo ragcad tukaday. Fanaadaa, wuu dhawaaqay: alaa ina alqiblata qad xuwilat, qibladii waa la wareejiyey. Famaaluu, way leexdeen, kamaa hum, si ahaayeen ayay naxwa alqiblati u wareegsadeen, qibladii oo yani Masjidxaramka xaggiisa ayay aadeen isla markiiba. Baabu nahyi can binaa'i lmasjid, masjidka dhismihiisa diidmadii la diiday u baabya, cala alqubuuri, qubuur dushiisa laga dhiso, waittikhaadi suwari, iyo suurado masawiro samaysigoodii, fiihaa, yani masaajida dhexdeeda lagu sameeyo, wannahyi iyo diidmo can itikhaadi alqubuuri masaajid, iyo qubuurta masaajid laga dhigo. Wabihi qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadathanii Yaxya bn Yaxya qaala xadathanii Hishaam anhu qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha ana Umma Xabiiba wa Umma Salama radi allahu canhuma dakarataa, waxay sheegeen, kaniisatan, kaniisada oo ra'aynahaa, ra'ataahaa muusan hadda ra'aynahaa, lianna labadooda keliya maayna, dumar kalena way la arkeen loo jeedaa, dumar kalena waa ay la arkeen. Marka kaniisatan ra'aynahaa, ay arkeen, bilxabasha, kaniisadoo fiiha tasaawiiru, masawiryaal ay ahaadeen, lirasuulillahi u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasul lahi sal alla alay wasalam: ina ulaa'ika, kuwaas, idaa kaana fiihim rajulun saalix, ninka wanaagsan markuu dhexdooda ahaado, famaata, uu dhinto, banow, waa dhisaan, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa, masjidan ka dhisaan, wa sawaruu, markaas sawiraan, fiihi, masjidka dhexdiisa, tilka suwar, qabrigiisa dushiisa intay masjid ka dhisaan ay masjidka dhexdiisa waxay ku sawiraan suuradihiisa. Ulaa'ika, kuwa saasaya, shiraaru lkhalq, khalqiga kuwa ugu sharta badan, cinda Allahi yowma alqiyaama, maalin qiyaamaha kuwa khalqiga ugu sharta badan kuwa saasaya. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد أنهما قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنهم تذاكروا، waxay sheekaysteen, عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه، فذكرت أم سلمة وأم حبيبة رضي الله عنهما كنيسة ثم ذكر نحوه. Wakiic ayaa sheegay raggii hore soo wariyey. وبه قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو معاوية أنه قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: ذكرنا أزواج النبي وبه قال وحدثنا أبو بكر بن شيبة وعمرو الناقد أنه قال حدثنا هاشم بن القاسم أبو النضر ninka la oran jiray weyn, أبو النضر هاشم بن القاسم، ولقبه قيصر waa taqaana. أنه قال حدثنا شيبان بن عبد الرحمن النهدي عن هلال بن أبي حميد عن عروة بن الزبير. هلال ابن أبي حميد وهلال الوزان ninka la oran jiray هلال الوزان، هلال بن حميد، هلال بن أبي حميد، هلال ابن مقراس، magacyo badan oo siyaabo kala duwan ku yimaadaan. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi anha qaalat: qaala rasuul lah sal alla alay slam fii maradi jiradiisa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: alladii lam yaqum minhu, kaas uusan ka kicin, lacana allahu alyahuuda waannasaara, ayuu yidhi. Yahuud iyo nasaara ba allaha lacnay, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, ambiyada qubuurtooda masaajid ka dhigeen. Qaala waxay tihi: falowlaa daaka, kaas haddii la leeyahay, ubriza wala muujin lahaa qabruhu, hayra annahu khushiya, laakiin waxaa laga cabsaday an yutakhada, dad inay jahala ah inay xaggiisa ku tukadaan oo masjid ka dhigtaan. Wa fii riwaayati Ibni Abi Shayba: walowlaa daaka lam yadkur bashir qaalat marka bashir. وبه قال حدثنا هارون بن سعيد الايلي انه قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يونس ومالك لفظ عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب ان ابا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاتل الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. وبه قال وحدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا الفزاري عن عبيد الله بن أصم yuu ka wariyey can Yaziid بن Aslam adeerkii ahaa Camr bn Cubayd waa taqaa ibnu Mucaawiya. Can Abi Hurayrata radi canhu ana rasuul lah sala allah alay slam qaal: lacana lahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. وبه قال وحدثني هارون بن سعيد الايلي وحرملة بن يحيى قال حرملة أخبرنا، وقال هارون حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله أن عائشة وعبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: لما نزل برسول الله، markii lagu soo degay صلى الله عليه وسلم، طفق يطرح, wuxuu bilaabay inuu tuurayo, khamiisatan, go' khamiisada rasuulka, calaa wajhi, wejigiisa iska saarayay. Faidaa iqtama, markii uu huuro, kashafaha wuu fiida can wajhi. Markuu inta huuro oo yani hawadii hawa la'aan ku dhacdo, markaas marada iska qaadaya. Faqaala sala allahu alay waslm wahuwa kadalika, asagoo xaalad saas tahay: lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuxadiru, xaalo ka digaya nabigu, mithla maa sanacuu, waxay sameeyeen oo kale isagoo digaya, isagoo digaya waxay sameeyeen oo kale. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن شيبة وإسحاق بن إبراهيم، ولفظ لأبي بكر، قال إسحاق أخبرنا، وقال أبو بكر حدثنا زكريا بن عدي عن عبيد الله بن عمرو، عن عبيد الله بن عمرو waxaa weeye ninka la oran jiray Cubaydullahi bnu Camrin Arrumiyi, ninka ahaa Abulwaliid, wuxuu maxay maaratay, wuxuu ahaa Abulwaliid Alasadiy, Cubaydullahi bni Camrin Alasadiy, can Zayd bn Abi Unays. Mar walba isagu Zayd bn Abi Unays buu xadiiska ka wariyaa, oo raggii xifdiga xadiidka iyo fiqiga ku fiicnaa. Can Camr bni Mura yuu ka wariyay, can Cabdillahi bni Xaaris Annajrani, Cabdullahi bni Xaaris Azubaydiy Alkuufiy almacruuf bilmuqri, kaana taabiciyan. Camr bn Mura naftiisa taabici. Annajrani qaala xadathanii Jundub radi allahu canhu, Jundub bn Cabdillaah Albajali ninka radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalama qabla an yamuuta bikhamsa, yacni dhimashadii nabiga ka hor 5 maalmood ayaan maqlay buu yidhi, 5 maalmood ka hor intuusan nabigu dhiman sala allahu alayh, wahuwa yaquul: innii abra'u ila Allah, anagoo u beri noqonaya Ilaahay baan u beri noqonaya, an yakuuna lii minkum khaliilun, an yakuuna lii, aniga inuu ii ahaado, minkum, xaalo adinka idinku mid, khaliilun, oo khaliil aan idinka dhexdeeda aan ku yeesho. Nabigu wuxuu diidayaa sal allahu alay wasalam an yakuuna huwa khaliilan liaxadin min asaxaaba min ummatihi, inuu khaliil u noqdo, sababtoo ah fa ina Allaha tacaala qad Kuwooda wanaagsan masaajidda ay ka dhigin jireen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, qubuurta masaajid ka dhigina. Innii anhaakum can dalika, arrinkaas waan idiin diidaya buu yidhi, arrinka isaga ah waan idiin diidaya. Qaala alculamaa: inamaa naha nabiyu sal alla alay wasalam can itikhaadi qabrihi wa qabri gayrihi masjidan, in qabrigiisa iyo qabri kaleba masjid laga dhigo, khawfan min almubaalagati, in lagu xeeldheeraado cabsi lagu cabsanay, fii tacdiimihi iyo waliftinaani bihi, waliftitaani bihi, farubama addaa dalika ila alkufri kama jara likathiirin min alumam alkhaaliya. Walama ixtaajat asaxaaba, saxaabtii markay u baahdeen, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, wataabicuuna iyo taabiciinta, ila ziyaadati fii masjidi rasuuli sal allahu alay wasalam xiina kasura almuslimuun wamtadat iziyaadatu ilaa an dakhalat buyuutu ummahaati almu'miniina fiihi, ilaa nabiga sal allah xaaskiisa ay soo galaan masjidkii. Wa minha waxaa ka mid xujratu Caaisha radia allahu canha, madfanu rasuulillahi sal alla alay slam wa saaxibihi Abi Bakrin wa Cumara radi allahu canhuma. Banow way dhiseen cala alqabri xiitaanan, derbi u dhiseen oo murtaficatan mustadiiratan, wareegsan oo aan ahayn yani afargeesi aan ahayn iyo laakiin wareeg mudawar ah, hab wareegsan ay u dhiseen, mustadiiratan oo wareegsan ayay u dhiseen. Marka xawlahu lianlaa yadhara fi lmasjidi, sousa masjidka dhexdiisa uga soo muuqan, oo fa yusallii ilayhi alcawaam, cawaamtu aysan u tukan. Cawaamtu waa isaga haddii la yidhahdo qabriga nabigu waa kan, laa shaka dadaa u sujuudayo oo u tukanaya. Waxaad arkaysaaba qaar waxaa dadka Kacbada la dawaafayo, qabriga nabigu waaba maxaad maarata sha'nigiisu waaba wen yahay, meesha oo Maqaam Ibraahim. Qaar waxaad arkaysaa Kacbadu xaggaan oo xagga inta qabto halkan u sujuudaya, ayadii u sujuudaya, dadka cawaamta ah. Marka